Haddaan waxyar aan inii sheego backgroundkayga ahaanteyda, ani waxaa anigoo markii la qaxay waxyar baan ahaa. Wadanka Maraykankan kusoo koray, iskuul dhexe, iskuul hoose, jaamacad halkaas uga soo baxay. Anigoo iskuul dhiganaya ayaa waxaa galay shil baabuur, dhabarka ayaan ka jabay. Waxaa ogsoontihiin haddii hadda meeshaan Soomaaliya ku jabi lahaa, sariiraan ku aruuri lahaa, soo ma? Laakiin halkaasayto 8 hours, 8 saacadood ayaa qalin ku jiray. Ruux 8 saacadood qalin ku jira ma yaraan malanaya. Isbitaalka la yiraahdo Region Hospital oo ku yaala Minneapolis, Minnesota ayaa qalinkaas lagu sameeyey. Kabacdi waxaa lagu wareejiyey magaalo yar oo u dhow Minneapolis oo la dhaho Rochester, Minnesota, oo 2 saac u jirto, isbitaalka la yiraahdo Mayo Clinic. Dhakhaatiirta inta badan waxay dhaheen oo ma soconaysid, laakiin xag Ilaahay ay taas ka timid, dadaal badan, juhdi badan, rehabilitation badan iyo maxaada ii sheeg dadkii oo maxaa la dhahaa ii sheeg jimciyaashii oo ilgarab istaageen ayaan saas ku socday. Marka alxamdulilah, marka iskuulka baranaya ma ahayn haddaad wixii aad la darsin ma dareemi karta dhibku ruuxa leeyahay. Ani waxaan jeclaa inaan noqdo umuliso oo dadka dhaliso, laakiin markaa noqday markaa arkay ayaan waxaa isku bedelay inaan barto, maxaa la dhahaa ii sheeg, bulshada inaan wax u qabto oo la dhaho maxaa la social worker waxa la yiraahdo, oo dadka ala shaqaynayso oo la waxaynayso. Markaas waxaa aas aasnay hay'adan la yiraahdo Minnesota Community. Marka dadka curyaamiinta ay yimaadaan inta badan wadamo kaleeto, luuqadii ma yaqaanaan, waxa laga saaciida ma laha. Xero baan u sameynay lagu barayo Ingiliishka, maxaa la dhahaa sheeg, ESL ku bartaan. Guryaha hadday u baahayna guryaha ka caawino, migrationka hadday rabaan. Guryaha way kala duwan yihiin, ruuxa indhoolka iyo ruuxa curyaanka isku meel ma mari karaan. Kan curyaanka wixii uu jeedaa wuu ka leexanayaa, kan indhoolka laakiin waxyaalo badan uma jeedo. Marka in loo oo guryihii ay kala nooc yihiin oo usoo raadino oon u geyno, baabuurta ay ku socon lahaayeen in ayagana aan u keeno oo la baro oo laysankooda qaataan oo jaamacada aadaan. Taasaan ogoleysa. Markaa aragnay inaan kaafinay dadkeenii nala joogay Maraykanka ayaa waxaan usoo gudubnay inaan ka shaqeyno wadankeeni hooyo. 2015kii markaas waxaa haystay Xasan, maxaa la madaxweynihii, maxaa la Xasan Sheekha ahaa. Waxaan ka shaqeynay isbitaal oo marka hore aan u talagalnay dadka masaakiinta inaan ku caawino. Cadaanka ila shaqeeya xataa waa soo diray, isbitaallo badan ayay soo fiiriyeen. Waxay arkeen hooyooyin dhulka jiifo oo, maxaa la dhahay sheeg, oo laleeyahay sariir bay sugaya inay dhalaan, maxaa la dhahay sheeg, ilmo yaroo dhulka iska jiifaan. Marka waxaa go'aansanay in isbitaalkaas inaan ka shaqeyno. Isbitaalkii waa ka shaqeynay. Wuxuu ku yaalaa, maxaa la sheeg, meesha la yiraahdo Uka. Hadda waxaa loo bixiyay Jazeera Hospital. Waxaan nagu jahwa inaan qabsano, inaan, maxaa la dhahay sheeg, xerooyimo aan sameyno sidii, maxaa la dhahay, dadka loo tababari lahaa, wheelchairo loo si wheelchairada loo keeni lahaa, maxaa la dhahay sheeg, physical therapy waxa la yiraahdo oo dadka loogu jimciyo oo jimicsi ah inay helaan. Hadda maalin kasta meeshaaneeto lama dhihi karo hebela naafo aho wuu ku dhashay. Ruux markuu ku dhashtay iyo markuu wax dhibka soo gaaro way kala tahay. Ruux markuu ku dhashto dee wixii wuu baranaya, wuu kusoo koray, laakiin ruux markay ku cusub tahay waa in la baraa suu u socon lahaa. Waa ilmo yar hadda dhashuu noqonaya, because ma garanaya sidii sirta loogu soo deganayay, sidii loo waxeyn lahaa. Inaa la sameeyo xerooyin oo dadka curyaamiinta ah lagu tababaro, lagu jimciyo, loogu sameeyo, qaas ahaan gabdhaheena kuwa oo curyaamiinta iyo kuwa naafadaba ma helaan daryeel. Awalba iyagoo la dhihi jiray gabdhaha gurigaas ka joogaan, way kasii duwan tahay iyadoo haddana naafa ah ama indhoolo ah. Inay marka gabdhaheena helaan xerooyin ay imaadaan, ay ku tababartaan, gaari qaado, soo celiyo, maxaa la dhahay sheeg, oo xero weyn ah oo dadka shaqooyin la abuuro. Haddaa maalin kasta ay dad kale noo yimaadaan oo yidhaahdaan cuntaan bixinaynaa ama waxbaan sameynaynaa, taas ma baahideena ma ka baxeyno. Laakiin marka anaka isku tashano oo hay'adanito ee wax dhan noo qabato oo dalada oo dibadaha aadno kusoo noqono, waxyaalo badan ayaa qabsan karnaa. Waxaa kaloo jira isbitaal, maxay, dhakhaatiir oo ani aan la shaqeeyo oo dhagaha sameeyaan. Kuwo kale waxaa jira indhoolaha dadka u fiiqaan. Marka waxyaalahaas dhan waxaa gaari kartaa marka adiga awood aa leedahay oo keeni kartid oo leedahay intaasoo ruuxaa raba inaad sasameys ku samaysid, that many people aa joogaan, intaasoo dadaa wax u baahan, maxaa ka qaban kartaan? Waa keeni kartaa, because adiga marka waxaa qaadi kartaa responsibilitygii aa haysa meeshan. Laakiin haddaad adiga awood ku lahayn dowladda ama aadan lahayn dalad oo kaa celiso waxyaalo badan, waxba kama qaban kartid. Marka insha Allah waxaa rajaynayaa inaan noqono dad isku duuban oo dadkeena hormarinayo, hay'adana Siday maanta dowladdeena ay noo garab istaagtay waa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa 100%.